Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada ee naga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wareysi gaara oo aanu la yeelanayno Cabdi Aadam Hoosow oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo bulshada dhexeeda caan ka ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay la socdaan aragtiyadiisa iyo waxtarkiisa dhinaca gudbinta fikradaha iyo ka hadalka xaaladda Soomaaliya. Waxa uu soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, sidoo kale gobolka Baay ayuu guddoomiye kasoo noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa musharax madaxweyne sanadkii 2022-ka. Waxa uu dhowaan kasoo qayb galay kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo jihaynta iyo waxa ay ku tilmaameen badbaadinta dalka, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ku eedeeyey inay wax badan qaladay. Waxaan wasiirka ka wareysan doonaa siday hadda wax u socdaan, shirka uu kasoo qayb galay iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah aragtiyada ay xambaarsan yihiin. Maxay Soomaaliya filanaysaa sanadkan ka harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh? 3dii sano ee lasoo dhaafayse maxaa dowladda madaxweynaha u qabsoomay? Cabdi Aadam Hoosow, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulanno wareysigan aad naga aqbasho.
Waa mahadsantahay adiga iyo Soomaalida ku daawanaysa.
Waata wasiir, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiin Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka mucaaradka ee lagu wada in dhawaan lasoo gabagabeeyo haddii aanan qaldanayn. Bal noo waran, sidee wax u socdaan? Maxaad aragtiyahood kula soo laabateen dalka oo aad uu shirkiina ku salaysanayo?
Wallaahi shirkaas waana lagu casumay odayaal maaragtay wadankan soo xukumay oo heerar kala duwan soo xukumay waa abaabulay. Marka aniga dadkii lagu casumo, lagu martiqaaday baan ka mid ahaa. Micnuhuna hadde wuxuu ahaa un welwel wadanka xaguu u socdaa ah, ma yacni waana siyaasaddana qeyb bay ka tahay sanadka ugu dambeeya in si uun maaragtay wax la isu weydiiyo. Doorashadii baa soo dhow, marka xaaladdu ma saxan tahay mise waxbaa ka qaldan, ma wuxuun contribution ah ma la sameyn karaayo, dowladdii ma loogu dari karaa meelaha ay la tahay maaragtay in dowladdu ama xukuumadduba ay qaladay ma la sixi karaa? Iyo markii dambena waa aragtay oo un dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa un madaxweynihii in la yiraahdo madaxweynuhu annagu sidaas iyo sidaasay nala tahay, bal ha laga tashto aayaha waddanka, waxyaabaha waaweyn oo muhiimka ah. Xukuumadda waxna iyo dowladda waxna waa intii loogu talagalay oo ay ku shaqeynayeen oo kusoo gaareen, waxna waa tallaabooyin waaweyn oo tiirar waaweyn oo wax laga bedelayo. Marka taas ha laga tashado unbay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 3 sanahu talada dalka joogaa. Marka la fiiriyo dhaqaaqa cusub ee mucaaradka, ma kula muuqataa in madaxweynaha la siiyey waqti ku filan oo aan hore laga mucaaradin?
Wala horta qofka siyaasiga waqti ku filan male, saacado xitaa ha u harsanaatee un in lala hadlo oo wax laga sheega ma jeclaanayo. Laakiin 3 sano waa waqti dheer. Xilliga igmashadana hal sano unbaa markaa uga hareyso. Marka halkii sano dhexdiisana waa uun suno siyaasadeed hadda Soomaaliya taallo oo dhaqan noqotay in sanadka ugu dambeeyo un maaragtay la isla qabsado bahasha, oo marka ugu dambeysana adiga si uun ay ugu dhammaato wax la isla ogyahay.
Waa tahay. 3 sano madaxweynuhu hadda uu dalka soo hogaaminayay, maxaa u qabsoomay kula tahay, maadaama aad tahay siyaasi aqoon-yahana usoo sharaxnay xilka madaxtinimada ee Madaxweyne Xasan maanta uu fadhiyo? Dabcan ay ku muuqdeen waxyaabo ay ahayd inaad qabatid laftirka haddaa guuleysatid. 3 sano madaxweynuhu muxuu qabtay oo uu dalka horumar gaarsiiyey? Maxaase uu gaabis jira oo aad dareemeysaa?
Wallaahi qeybta inuu wax qabtay iyo in dowladdiisu ay wax qabatay iyaga in la weydiiyay ku fiican tahay inay iyagu sheegaan. Waana meelaha inta soo istaagaan waa wuxuun waa sheegaan inay qabteen. Gaabisna waa jiraa oo ayaga laftigooda mararka qaar maaragtay qirta oo sheega in gaabis uu jiro. Marka waddanna nooceena ahna.
Oo dagaal sokeeye kasoo noqday oo dadkiisu ay isdileen oo 70% la biilo oo la kabo oo ciidamo shisheeye ay u joogaan, oo waxay noqonaysaa qof walba oo inaga mid ah inuu geeskiisa ka qabto, maaragtay, si cagihiisa uu mar labaad isugu taago waddankaas. Marka wax weyn oo inta badan la qaban karana ma jiraane, yaan dib loo noqon weeye. Waxa inta badan mucaaradka iyo buuqa keena sanadka ugu dambeeya waa un wargadaal yaan loo noqon. Haddaan wax yar lagu dari karin, awalan tallaabo weyn la qaadi karine, intii yareydoo lagu dari lahaa uun haddana yaan dib looga noqon. Ugu yaraan haddaan wax lagu dari karin, meesheeda lagu hayo ayaa maaragtay la joogo. Waana a fragile country. Waa ciidamo shisheeyaha kuu jooga oo ku waardiyeeyay 20 sano ku dhowaad. 70% waa saddex meelood laba meelood ka badan ayaa lagu kabaa. Siyaasaddii waddanka waa ujeedaa oo laba maamul goboleedaa ka maqan, kuwii kale maamul goboleedyadii kale extension ay ku joogaan. Hadda NCC gii laftigiisa dhaawac weynaa soo gaaray oo intii joogtayna xisbiyay noqdeen, intii kalena bannaankay ka joogaan, waa maqan yihiin. Waddan marka dagaal sokeeye kasoo baxay oo hadda laisku yabyabayo kuma fiicna siyaasadda dhiiranaanta le oo qofka anaa wax walba samayn kara ah kuma wanaagsana.
Waa tahay. Madaxweynuhu markii la dooranayay nin aqoon-yahana oo PhD holder ah, khibrad badan lahoo, 4 sanana dalka soo xukumayay, 5 sanana dibad joog ahay oo la socday sidii wuxu dhacayeen u ahay. Heerka maanta uu ku haayo Soomaaliya ma ahayd meel laga filayay markii mustawihii aqooneed iyo khibreed uu haayey markii uu xilka tegayay iyo hadda meeshii la joogo, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi waa hubaa isaga haddaad weydiiso inuu uun aaminsan yahay sida ugu fiican inuu ku wado waddanka, isaguna qofka ugu wanaagsan uu yahay. Cilmiga sidiisaba, cilmi diiniya ha ahaado, cilmi maadiya ha ahaado, qofka dhaqankiisa inuu ka muuqdaa la rabaaye. Waraaqo keliya oo qofka uu qaatay micno badan ma sameynayaan. Inta waxa yaala ma aha, ma aragtay, wax cilmi PhD u baahan ma aha. Sideedaba governance shuruud ahaan kuma xirna waddan in la maamulo PhD kuma xirna. Waa un weliba haddana Soomaaliya hadda waxa ay u baahan tahay waxay tahay un in la isla hadlo: maxaa la sameyn karaa, xaggee u dhaqaaqi karnaa? Madaxweynaha qofna kuma haysto xilkiisa. Cid hadda leh madaxweyne kasoo deg xilka ama villada kasoo bax leh ilaa ay hadda aniga ma arkin. Waxa laysku hayo un waxay tahay war waxyaabaha waaweyn ee waddankan lagu soo heshiiyey haddii wax laga bedelayo aan isla fiirin. Waxna kama dhibayso madaxweynahana, wax kama dhibayso dowladdana, wax kama dhibayso in wixii inta lasoo fariisto la yiraahdo ma qaadi karnaa tallaabadaas, maxaase ka imaanaya? Waxa laysku hayana waxaa waaye marka ugu dambeysa level field, meel ani adiga aan u simannahay inaan ku tartanno ha ahaato, ayaysan noqonin wixii waxaad adiga samaysanayso natiijadana aada hubto hadhow inaad adiga kusoo baxayso. Waa un intaas. Taasna lama dhihi karo maxaa iigu qabsatay.
Waa tahay. Mustawihii madaxweynaha ee dhinaca khibradda ama aqoonta ma ku maareeyey xaaladaha dalka iyo ku ilaalinta xasiloonida bulshada Soomaaliyeed?
Hadde taas qof kastaa ujeeda fo hadda isqabqabsigan iyo buuqan iyo maba jiri lahayn, soo ma aha, haddii wax walba sidii loogu talagalay, inta sharciga u ogolaanayana sidii loogu talagalay loo sameeyo, inta kaloo wada tashiga iyo haddii meel laga guurayo meel kale in loo guuro u baahanna la dhihi lahaa wadatashi aan gelino, waxba dhiba hadda ma jireen, soo ma aha.
Waa tahay. Madaxweynuhu iyo dowladdu waxay isku difaacaan markii laga hadlayo mawaadiicda hadda waaweyn ee la isku hayo ay doorashooyinka iyo dastuur ka mid yihiin in siyaasiyiintii musharaxiinta ahaa ee adiguba ka mid ahayd ay ku ololeeyeen in ay dastuurkana dhammaystirayaan, doorasho qof iyo codan dalka gaarsiinayaan. Dowladduna waddadii uun bay haysaa. Maxaa qaldan?
Marka dastuurka oo kale wax laga bedelayo, jidad la raaco oo lagu heshiiyeyaa jiro. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa in wixii la qariyo Marka loo voodayo oo kale, in maaragtay baalka la sameynayo in la qariyo oo bannaan aan laga dhigin, si intimidation uu u dhicin qofka. Ma ogtahay, xildhibaanada qaar baa dana leh, qaar baa wax loo ballan qaaday, qaar marka wixii haddii cod qarsan laga dhigi lahaa, qofka consciencekiisa, yacni qalbigiisu doorasho ku dhiibi lahaa. Laakiin haddii la hortaagayo oo laleeyahay yaa vooday, yaana voodin, yaa ballantii ka baxay, yaa masaalixdii wixii ilaalinayo, qofka marka sidii qalbigiisa ahayd uma voodayo oo sidii masaalixdu u voodaya. Sababta marka horeba loo yiri hala qariyana waa taas. Waxa laisku haya wax kale maaha. Dastuurka aad hadda sheegayso, dastuurkeena ah, ma dhammaystirna. Qof walbana waa rabaa in la dhammaystiro. Waxa laisku hayaa waxay tahay, war nidaamkii loogu talagalay ma mari karnaa mise adigaa xoog ku bedelanaya? Problemkana wuxuu yahay, madaxweyne waxaa la rabaa qofka madaxweynaha ah, midka hadda jooga ha ahaado, mid hadda soo socda ha ahaado, horta dadka inuu u turo, ogaado inuu muddo yar joogayo, dadkana u shaqeynayo. Wixii markaa fiiri xaggee loo maraya, maxaa markii hore lagu heshiiyey, yacni almuslimuun calaa shuruuti. Haddii marka adiga marka dantaada inaa meel iska dhigtid ay noqonaysaa markaas. Laakiin haddaa ku fekertid sideen kusoo noqdaa, sidee aniga sidaan rabo maaragtay baashaan loogu dhigaa, kuwa ka agdhowna ay ku yidhahdaan waa samayn kartaa, awoodda adaa leh, madaxweynihii baa tahay, saanaa tahay, iska dhici. Mar walbay dhacdaa arrintaas, isku meelayna kusoo dhammaataa. Marka ilama aha qof walba oo mas-uula oo sheegta in markuu campaignka ku jiro siduu u sheegayo iyo sida markuu villada tago mas-uulkaasi uu u dhaqmayaan islahayno, hubris ayaa ku dhacaya. Then wuxuu bilaabayaa qofka inuu un ka fekero danihiisa, dadka kalena cayayaan u arko, which is taasoon sax ahayn.
Waa tahay. Arrintan dastuurka iyo doorashooyinka, dadku waxay leeyihin haddiiba ay qasab tahay in tallaabo la qaado oo laga guuro meeshii hore, mar walba muwaafaqo lama heleen, laakiin waa un in wax la dhaqaajiyo haddii aysan markaas khatar weyn oo dalkii burburinaysa aysan keenayn. Maxaa diidaya in wax la dhaqaajiyo oo meeshii hore ugu yaraan laga guuro?
Wax la dhaqaajiyo oo dhan qaldan loo dhaqaajiyo ka waran? Macnaha dhaqaajin keliya muhiim ma aha. Waxaa laga fikerayaa waxay tahay, hadaayaanba kuu sheegay, waddan tabar daran oo la biilayo oo ciidamo shisheeye ay u joogaan oo argagixiso ay dhex degan tahay oo lagu hayaba dowladnimadaba shisheeye, dhaqaale shisheeye iyo ciidan shisheeye dowladnimadiiba ay hayaan, ma noqon karto madaxdiisa madax tiraahdo waxaan rabaan sameynaa, waxbaan dhaqaajinaa, awoodaan ku dhaqaajinaa, because ma sameyn kartid haddaad waddanka u turayso. Meesha waxa yaalla waa wax fudud, waxna waa wax dowlad walba loo ogol yahay oo inay ku shaqeyso, wasiiradii ku shaqeeyaan oo xildhibaanadii ku shaqeeyaan oo waa sidaas. Waxna waa pillarskii oo tiirarkii wixii lagu soo heshiiyo waaweynaayo dastuurkaasi uu ka mid yahay. Jidka yaroo loogu talagalay umar, inta kalena talageli. Adiga waddanka inaa xukuntidaa rabtaa, waddanka waa lagu ogol yahay inaa xukuntid. Madaxweynihii yaa tahay, ra-iisul wasaaraad keensatay, cod baad heshay, wasiiraha kuu shaqeynaya, is fine, waa lagu ogol yahay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxyaabaha talada u baahan oo major pillarska loo yaqaano oo waddankan lagu soo heshiiyey, sax iyo qalad waxay ahaadaanba ha ahaadeen. Kuwo waxaa jira xitaa hadda outdated oo mar hore in laga taga ay ahayd baa jira, oo muddo yarun in lagu shaqeeyo oo laga taga ay ahayd. Laakiin haddaad uun excusekaas aad isticmaasho, tiraa waxaan waa ku daalnay, waxaan intaasoo sanay ahaayeen, waxaas inta waa bedelaynaa, haddaad dhahdid, wixii oo si qaab daran awal u shaqeynaya ziira haddaa ka dhigtid oo balaaya dhacdo, yani waddanka ma qaadi karo. Waddanku waa waddan fragile, institutiona adagoo shaqeeya aan lahayn, judiciarygii iyo wixii maaragtay maxkamadihii dastuuriga iyo tii maxkamadii sare iyo oo madax banaan oo shaqeynaya aan jirin. Inta yaroo la haysto oo maalinba taaka la qaadayo oo lagu dul dhisayo oo lagu dul dhisayo oo ma aha inaad inta hal maraan booda inta dhahdid aa wixii burburisid.
Waa tahay.
Sax ma aha.
Hadaad waxaad ka dhawaajisay in ay Muhiim tahay oo mar walba ay tahay in laga fikiro in aan looga darin siyaasiyiintu ay ilaalinayaan in dalkan ugu yaraan meeshii lagu haayo. Miyaana jirin xal kale oo aan ahayn in ama meesha lagu haayo ama gadaal u laabasho laga ilaaliyo? Horsocod ma jiro miya? Aragti iyo fikir hore loogu wadi karo wax?
Waaba kuu sheegay waxa la isku hayo. Fiiri, haddaba meeshuu ka bilowday ma joogo, wuxuun isbedela waa jiraan, laakiin waxaa laga cabsanayaa waxay tahay inaad inta boodood ismahadiso, kuwa ku ag joogana ay ku yiraahdaan adaa madaxweyne kaa waddanka, waxaa rabto waa samayn kartaa, nimankan ha u joojin, oo waddankii aad qar ka tuurto. Waxa la isku hayo waxay tahay tartiib tartiib aan u socno. Waxyaabaha qaarna waa dowladdii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo laamihii dowladnimada ka shaqeynaya oo waa socdaan, ma aha kuwaas kuwa laysku hayo. Waxna talay u baahan yihiin, waa kuwaas kuwa yani talada u baahan. Hadda maanta haddii la yidhaha 4.5 aan ka guuraynaa, talay u baahan tahay. Afartii sanaba halays doortay sheekadu ahayd, haddii maaragtay la yidhaahdo maya, 6 sanaan ka dhigaynaa, talay u baahan tahay. Wax qof uun uu iska go'aansan karo ma aha. Waxyaaba noocaasaa jiro. Dastuurka oo kale waa bedelaynaa haddii la yidhaahdo, wixii meeshii loogu talagalay oo sidii ay u qornayd inaad u raacdo, tusaalihii hadda aan ku siinayay oo maaragtay ayaa ka mid ah, inaad u raacday noqonaysa. Laakiin haddaad qof dictator oo waddan ciidankiisu wixiisu ay dhisan yihiin, Soomaaliya oo 78-dii, 75-tii la joogo, Maxamed Siyaad iyo ciidamadii qalabka siday iyo xooggan iyo shantii golaha sare iyo ma aragtay waddan dhisan oo rag ciidamada ay xoog ku hayaan, institutiono dhisan oo adagoo, laakiin hal team ay haystaan oo kale haddaad tiraa waa u dhaqmaa. Dhinaca kalena aan ku iri dhaqaale shisheeye iyo saddex meelood laba meelood ka badan ay iyagu bixiyaan oo ay ku leeyihiin war ciidankanna waa kanaa, xoolahana waa kuwaana, isku toosa oo adiga iyo dadkiina iyo gacmaha inta isqabsadaan isqabsataan, annaga waxaan ma sii wadi karno weligeen, isku toosa oo wax samaysta idinkoo isla socda, iyagiina ay kuleeyihiin 20 sano ku dhowaad. Maalinbana qofka markuu yimaado meesha, markuu tago, anaa waxaan raba samaynaya, kuwo kalena ay yidhaahdaan war hadha liskuma ogeyn saas waa samaynaya, cari hor istaag, waddanka dan maaha, ma socon karo. Marka waddankaas marka ugu yaraanaan ku iri waa kugu celinaa, haddii xitaa kartida madaxweynaha markaasuu joogo aysan gaarsiisnayn waddanka inuu horumar tartiib tartiiba ku daro oo 5ta sano markuu meesha dhamaysto, 4ta sano aan idhaahde, halkaasaan ka waday bahasha, halkaasaan geey uusan dhihi karin, ugu yaraan dib yuusan u celin bay ahayd. Waxaan kuleeyahay kuma dhihin waxba yaan la qaban.
Meesha ku haayo ugu yaraan.
Ugu yaraan intuu gadaal noo celin lahaa, ha ilan ka kaloo imaanaya bal xoogo ku daraye.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday taageerada oo dowladaha shisheeye ee Soomaaliya miisaaniyadeeda ay kabaan iyo ciidamadii oo weli laga maarminayo. Hadda la sameeyey xataa mashruuc AUSSOM oo dib loo cusboonaysiiyey. Maxay Soomaaliya uga maarmi la'dahay kabka miisaaniyadeed ee dowladaha iyo beesha caalamka?
De waa intaan maanta oo dhan kuu sheegaya, isku mas'uuliyad baan jirin, lexjecli baan jirin, alla kacabsi baan jirin, soomaalinimaan jirin. Mogtahay qofka markuu leeyahay wareedha waddankeena oo intaasoo shisheeyaha ay rabaan inay maaragtay dhibaateeyaan, oo xoolihiisa la dhacayo waddanka, oo dhalinyaradiisu badaha ay ku le-ayaan, oo shalay ugu dambeysay wixii dhalinyaro oo ku dhintay aad og tahay, ilmihiisu ay maaragtay qaar kaam ku jira iyo qaar kooliista oo banaankan, waxbarashadiisa tayada waxbarashada aad aragtay. Qofka ma ogtahay waxaa la rabaa inuu yiraahdo sidee waddankeena waddan micno leh aan uga dhignaa, sidee caruurteena kuwa hadda jooga, dhalinyarada iyo kuwa dhalan doono aan wax micno leh ugu wareejin. Taasu marka waa lexjecli iyo mas'uuliyad. Haddii madaxdii intooda badan aysan taasu lahayn, oo qofka markuu yimaado uu iska waalanayo xafiiskaba hadduu tago oo waxaa doon samee, war ka dhig, war ka dhig, war ka dhig, war ka dhig, waxaasu dowladnimo maaha. Madaxda waxaa la rabaa institutionada inay si tartiib tartiiba u dhisaan, Dadka ku saxan oo ku toosan xilalka inay qabtaanna ay u dhiibaan. Dowladnimadana aysan ka dhigin wax reer iyo koox iyo waxaasu ay ku shaqaystaan ee wixii waddan loo ekeysiiyo. Now markay taas dhacdo, kalsoonida shacabkaa soo laabanaysa. Shabaabna recruitment iyo waxaan ay dhalinyaradan ay dhisanayaan oo ay helayaan ma helayaan, cadaaladdaa soo laabanaysa. Waddanka marka tartiib tartiib uu dhismaya. Laakiin sida hadda ay ku socoto oo uun Xasan Sheekh kala wareeg, kaas kala sii wareeg, Farmaajo kala sii wareeg, adigana wixii uun sidooda iska ahaadaan, dowladnimada sida hadda Soomaalida madaxda intooda badan ay u fahmeen dowladnimo maaha. Qofka markuu banaanka joogo oo wadamo kale joogana dowladnimada waa yaqaanaa, waa u hoggaansamaa. Markuu Soomaaliya yimaadana inta wixii oo dhan isaga tago wixii iskala qastaa.
Waa tahay.
Saasu ma aha dowladnimada.
Maxaa sababay marka? Maxaa u sababay inay isbeddelkaas?
Haddee Dhaqanay noo noqotay. Waa waxaan ku iri, lexjecli ma jirto, alla kacabsi ma jiro. Qofka xitaa cilmiguu soo bartay waxaa laga yaabaa inuu banaanka iska soo dhigo oo sida loo qasanayo uu isaga qasto. Wadaniyadii baa meesha ka maqan. Qofka markaad tiraa war wadankeena, war caruurteena, war aniga hadda inta jeeroon hadlo waxaan leeyahay war caruurteena, war dhalinyaradeena, waa layla yaabaya. Waxaa lagu leeyahay intuu ka yimid ninkan UK, UK muu iskaga laabtay kuleeyihi. Aniga UK ka horsow Soomaali ma ahayn. So ma jirto lexjeclidaas.
Wasiir, ma laga yaabaa marka in ay tahay arrintaasi faham bulsho oo si guud dadka Soomaaliyeed uga qaldan oo aan ku koobnayn shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah?
Horta siyaasiyiinta bulshada ay ka soo baxaan. Bulshada in badan waa qabaan oo tuugga hadduu tuuggeena yahay tuug ma aha sheeko la yidhaah waa iska jirtaa. Laakiin bulshada laftigooda waxaa la rabaa sida dowladnimada loo dhisaa iyagan in loo dhiso oo civic education wax la yidhaaha jiro, muwaadinnimada in la baro, waxa wadankaaga aad u qaban karto, waxaad ka qaadan karta maaha. Hadda wadankan 60 iyo dhowr sano ayaa la garaacayaa wadankan oo qof walba meeshuu ka gaaro uu ka goosanaya Soomaaliya. Qof walba Soomaaliya iyo ajnabiba labadaba, Carab iyo cajam iyo kulli, qof kasta meeshuu ka gaaro hirig ka siinaya. 60 iyo dhowr sano wadanka sidaas loo goosanaya, mana sii qaadi karo intaan ka badan. Wadanka waa aad aad u dhaawacan yahay. Waxyaabaha marka aan leenahay waxay tahay wareedhe, kuwa hadda meesha u socdana ha layska fiiriyo noocay noqonayaan. Ninka odagoo hadda joogo oo madaxweyne ahna bal gacanta hala qabto, hala yidhaha madaxweyne, xilka kulama haysano, xumaan gaara kuuma qabno, laakiin waxaan tan waa nala qaldanta. Adigaa shalay dhahayay, maanta ha u qaadanin personal, wax adiga qof ahaan iyo reerkaaga iyo qabiilkaaga lagu maagan yahay ha u qaadan. Waddanka waa wada leenaha, laakiin waxaas waa qaldan yihiin, madaxweyne.
Waa tahay.
Simple.
Hadda Muqdisho kusoo laabatay, mucaaradka talooyin iyo kulamay ku jiraan. Dabcan waxaa kasoo bixi doonaa hadda doorkoodu waa uun inay dhahaan saasaan waxu aragnaahe hala toosiyo. Haddii madaxweyne uu qaadan waayo talooyinka mucaaradka, maxaa dhici karaa is leedahay?
Wallaahi taas gadaalay kasoo bixi doontaa. Waxaan rajaynaynaa inuu qaato, waayo xumaan ma aha waxa meesha ka socda. Waa un dad wadankan sidaan kuu sheegay lex jecle ay ka hayso. Waxa madaxweynaha loo sheegayana ma aha rocket science, waa intii uu shalay isagu sheegayay markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay intuu lahaa weeye. Inta hadda loo sheegayo waxba kama bedelna. Madaxweyne, talada qeybta muhiimka ah dhulka soo dhigo, ha laga wadankan meesha aad rabto inaad u guuriso aan ka tashano. Simple, waa intaasuun, dagaal ma aha. Haddii marka madaxweynuhu nasiib darro uu sideeba u hadli kartaan uu isagu u fikir, waa arrin kale. Mana ka filayo oo nin oday ahoo oo maaragtay laba jeer madaxweyne soo noqday oo anigana xikmad aan ku ogahay waa intaan aqaanay, intaan ka aqaanay. Aniga governatoraan usoo ahaa, nin oday oo degan oo xikmad laho ayaan ku ogaa. Marka ma filayo in isaga uu xumaan ma
3 sano laakiin xigmadaas hadduu dalka wax ugu tari waayey, hal sano ma kula tahay inuu wax ku qaban karo?
Wallaahi waa kusoo degi kartaa qofka, waxna waa ka qaldami karaan. Meel uu isleeyahay waxbaa saxnaa inta aaduu soo noqon karaa. Bani aadamka iyagoo dhanba waa gafayaal buu yiri rasuulka. Gafayaashana waxaa ugu fiican caleyhi salaatu wasalaam kuwa soo noqda oo toobadkeena ugu fiican. Marka sideebayba waxba kaaga halaabi karaan qofka lama dhihi karo. Sababta wax loogu sheegayo oo hadda afka mayga waxaa la yidhaha miirka bershay mada walaalkaa ka jara.
Haddii xitaa sometimes ay wax kaa qaldamaan, walaalkaa la rabaa inuu ku yiraahdo niyow bahashan meel kale kaa aaday in la yiraahdo.
Waa tahay. Waxaa jira tuhun la xiriira ragga hadda mucaaradka ah oo dowladdu waxay aaminsan tahay in dad hore loo soo tijaabiyey oo hore maamulka dalka usoo maray, kursiga uun karita Xasan Sheekh maahan aragti aan ahayn inaysan wax kala haynin. Ma ku muuqata arrintaas?
Waa dhici kartaa qof iyo laba saas ku fekeraya. Aniga dadka maskaxdooda kuma jiro. Hamiga dadkana waa iska, waa qofba hami buu leeyahay. Markii oo hijradii waxaa la yidhi, qofkii rasuulka la weydiiyey wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rasuulkiisa u hijroonaya oo u socdana waa hijradiisa, waa meeshuu u socdo. Qofkii adduunye iyo inuu gabar meesha ka soo guursaday u socdana fa hijratahu ilaa maa haajara ileyh. Qofka isagay ku xiran tahay meeshuu u socdo, isagay u taallaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye un madaxweynaha hadda lama laha xilka dhig. Waxa la leeyahay waxay tahay, madaxweyne, waxyaabaha waaweyn aan ka tashano oo meesha wadanka uu aadaya, haddiiba jihada wadanka uu u socdo laga wareejinayo 20kii sano uu ku soo socday, taas aan ka tashano. Simple, wax weyn maaha.
Intii aad ku jirteen qabaqaabada kulankan, ra-iisul wasaaruhu meel fagaaraha ka hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin ay dowlado shisheeye lacago soo siiyeen oo raba inay dalka dumiyaan. Mucaaradkii siyaasiyiinta waa ku dhex jirtaa dabcan, inkastoo adiga shirka lagugu casuumay, door noocaa ayay ku leeyihiin? Xilliyada horena sidan camal loogu eedeyn jiray siyaasiyiinta mucaaradka ah inay dowlado ay lacago soo siiyeen oo ay loogu talagalay in khallaasa dadka lagu geliyo.
Wallaahi qofkii yiri mucaaradka dowlado shisheeyaa lacag sii, isagaa laga rabaa.
Weliba dowlad Carbeed uu yiri ra-iisul wasaaruhu mar hadlaya.
Isagaa laga rabaa qofkaasi inuu yiraahdo hebel iyo hebel ayaa lacag lasoo siiyey, hebel iyo hebel ayaa maaragtay lacag soo qaatay, hebelaa u keenay lacagta, tiradeedu intaasay ahayd, meeshaasaa loogu keenay, dowlad hebelaana siisay inuu yiraahdaa la rabaa. Maogtahay, waxaa la rabaa qofka marka la xukminayo maxkamadda, beyond reasonable doubt wax la yiraaha jiro, dood oo dhan iyo shaki oo dhan inay ka baxda waa marka lagu xukminayo.
Waa tahay.
Wixii intaas ka soo hara waa defamation, magac dil. Taasna waa la iska yaqaanaa oo hebel waa af maaragtay khawaariij, hebel waa terrorist, hebel waa qofka aad rabta inaad iska aamusiso, waxa ugu xun baad markaas ayaad ku sheegaysaa, ugu yaraan si bulshada aad uga fogeyso qofkaas oo aad shaki dadka aad u geliso iyo in xogoo qiimihiisa aad hoos u rido. Way iska jirtaa. Qof lacag ka doontaa dowlado waa iska dhici karaa. Aniga I don't know, in lasoo siiyo, in loo diido, in layska daayo, in waa dhici kartaa. Midna waaba jirtaayo hadda dowlado shisheeye 100 meel ay kaga jiraan wadankan, hal meel iyo laba meel ma aha. Wax qarsanna ma aho dowlad hebel baa lacag laga keenay oo doorashada qofkaas saasuu ku guuleystay oo inta meeshaasaa laga keenay. Ceeb inay ahaato waa la rabay. Vote buying adduunka waa qalad, laakiin maalin cad baaba lacagta oo cash oo tiro badan oo la wado dadka loo qeybinayay, oo hadda doorashada soo socotay dhici doontaa, tii tan ka horeysay dhacday, mar walbay socotaa. Marka hadda ceeb maba ahaba, dowladda lacag soo siisay ceeb ma aha, jaajuusnimada ceeb ma aha. Adduunka waa la isku dilaa, waa treason, qofka waa la dilaa. Maba aha de wadanka maogtahay markii dhibaato noocaana wadanka ay ku dhacdo, waxba ceeb ma aha. Institutiona celinayana male, qofka diin celinaysana male, dadkana waa doorsoomaan. Hadda adiga dhalinyarada waa aragtay oo markaad internetka aad gasho, meeqa gabdho qaawan oo niikinaya kaa hor imaanaya, meeqa dhalinyaro oo qabiil caynaysaa kaa hor imaanaysa. Ma aha ceeb haddaba, dadka waa doorsoomeen.
In la soo celiyo, diin ahaan loo soo celiyo, dhaqan ahaan loo soo celiyo, civic education la sameeyo waxaas. Marka taas waxaa ka mid ah siyaasiyiinta laftigeeda waxyaabahan, ma aragtay, siyaasadda in la dhaqay u baahan tahay. Siyaasadda waa wasaqowday. Siyaasadda Soomaaliya aad iyo aaday u quruntay, waa siyaasad quruntay. Waxaa ka mid ah jaajuusnimada ka mid ah. Qof ku faanayo oo nin weyn oo ku faanayo jaajuusnimada jira, dadkana ku ammaanayaan oy leeyihiin hebel dowladdaasay isku fiican. Ma qof iyo dowlad baa isku fiicnaan kara? No. Micnaheeda dowladdu u shaqeeyaa waay. Muxuu uga shaqeynaa? Shaqada uu qabanayo maxay tahay? Wuu u jaajuusaa. Hadduu wasiir yahayna waa u jaajuusaa oo wixiibuu u diraa. Haddii bahalkii xildhibaan uu yahay waa u jaajuusaa. Laakiin hadda waa iska normal lacagta la keeno oo dowladda inta laga keeno lakala qaato oo wixii la qaybiyo waa iska normal. Marka aniga maba aqaan goor hadda caay maba ka ah in la yidhaha dowladaha lacag soo siiyey oo inta, laakiin iyadoo ay saas ay tahayna haddana waxaa la rabaa qofka markuu dhahayo dowladaha lacag soo bixiyey in la caddeeyo. Haddii cabsi kale ay jirtana la sheego, la yidhaahdo waa sheegi lahayne waxaasaan ka baqaynaa. Haddii kale waxay iska noqonaysaa un defamation oo magac dil.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in ay dhici jirtay, haddana laga yaabo inay dhacdo doorashooyinka soo socda. Qofka dowladda shisheeye lacag ay siisay kusoo baxay, maxaa laga filan karaa waxtar iyo hogaamin?
Horta waaba dhaqan marka koowaad oo xumaan maba ahaba. Hadda Soomaaliya moogtahay ceeb waxay ummada isku raacdaa ceeb ah. Gabar hadda qaybta hore qaawan laamigaas hadday marta, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa ceeb, ilmahoo dhan baa ku daba qaylinaya. Laakiin Amazonka iyo meelahan dowladaha noo dhow dhow, meelo waxaa jira gabdhuhu ay xabadka sare qaawiyaan oo normal ay tahay oo qurux loo arko. So ceeb horta waxa ahaa wixii laysku raaco ummadda isku raacdaa ceeb ah. Hadda ceeb maba ka aha, laakiin qofka markii lacag uu soo qaato oo dowlado iyo wax uu ka soo qaato, isagay ku xiran tahay inuu ummadda u shaqeeyo. Mar hadduu kursigii gaaray, madaxweynihii noqday, wixii means to an end inay u noqdaan oo uu meel ku gaarayay oo uu dalka u shaqeeyo.
Laakiin diina lagu leeyahay, soo maahan?
Isaga maya, dee ha lagu lahaado. Sida uu kow lacagta kusoo qaatayna waa ku xiran tahay.
Waa tahay.
Qofka u keenayna waa ku xiran tahay. Shuruudihii lagula galayna waa ku xiran tahay. Isaga laftigiisana qof ahaan waa ku xiran tahay. Hadhow wixii wax halis u keenayo oo musiiba hadday yihiin, wuxuu dhihi karaa waxaad doontaan sameeya, aniga wadankayga ma iibgeynayo. Laakiin waxaanun kuu sheegayaa wixii ceebba kama aha. Soomaaliya wax ceeb ka ahba ma jiraan. Yacni wax walboo la doonaa la samayn karaa, ceeb ma aha. Barkee institutiona qofka qabanaya male. Shacabkana civic education ay u baahan yihiin. 30 sano oo dagaalo sokeeye dhibaata waxay geyeysiisay in fact wixii cayda ahaa ammaan loo arko. Tusaale ahaan, nimaa imaanaya, 6 bilood uu xil hayaa, waxaa arkaysaa isagoo sagaal guri leh. Dadkoo dhan waa ammaanayaan, kaas isagaa dhistay, kaan isagaa dhistay, kaan ma ujeedaa nin wanaagsan, midka isaga ka horreeyay doqon buu ahaa, ma ogtaa, oo reerkeenna ahaa baa laleeyahay, waxba ma qabsan. Micnaheedu waxaa waaye waxay dhiiri gelinayaan tuuganimada shacabkii. Waxna kama helayaan, ninku wax ma siinayo, laakiin koray ka daawanayaan un wixii maaragtay reerka yagaa iskale gurigaas, kaas reerkeena ale, ma ogtahay, maqaayadaas annagaa iskale, mid reerka yaga ahaa furtay, waxaasay iska dhahaan.
Waa tahay. Bulshada xataa maalin waxay daawanaysa madaxweynuhu le waxaa rabtiin qaatee, wax un ka taga, wax dhisa, mar uu ka hadlayo meel munaasabad ah. In qiyamkii bulshada uu sidaas dhan u burburo, dadku diin Soomaalidana waxay ahaayeen dad 100% muslimiina. Maxaa kalifay in qiyamkii bulshada uu sidaas dhan u burburo?
Dagaal sokeeyo markii bulshada ay marto oy rafaado oo nidaamkii meesha uu ka baxo, bulshada waa fashilantaa. Bulshada markay fashilantana noocaanay noqotaa. Sideedaba waa wixii ceebta ahaabaa ammaan u noqda, ninkii xumaabaa nin fiican u noqda, beenaalaha la rumaystaa, run sheegaha la diidaa, ninka wanaagga ka shaqeeyaa la nacaa. Adiga hadda wadaadada iyo dadka mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta wanaagsan iyo maadaama hadda 2025 la marayo, Facebookyadooda fiiri, pageyada fiiri, yacni inta qof ee ku taxan fiiri, kuwa qabiilada caayo iyo gabdhaha niikiyana fiiri meeqaa ku taxan. Iyo si maanta haddaad wax wanaagsan soo qorto, tiraa war wadankan iyo wiilashan la-anaya, gabdhahan badda ku la-anaya, Ilmahan leelkii ee suuqa looska ku wareejinaya, gabar 12 jira arkaysaa soo meelahaas loos la taagan. Waxaan sidee wax uga bedeli karnaa haddaad soo qorto, dhowr qofa waxaa laga yaaba laba saddex qof inay saas ku dhahaan, laakiin qabiil caay ama qabiil soo ammaan kusoo qor, boqolaal qof, 1000 qofaa kuusoo jawaabaysa, because maskaxdooda marka keliya ay trigger garowda waa markaas. Wax kaloo micno u sameeya male. Diinta uma samayso, dhaqanka wanaagsan micno uma sameeyo, wadanka in la badbaadiyo micno, wadaniyadda micno uma samayso, nothing. Marka bulshada fail garowday oo maskaxdeeda habkaas u samaysantaa, siyaasiyiinta marka lama xisaabtami karaan. Iyagaa marka u baahan, siyaasiyiinta laga rabaa top down in wadankii lagu dhiso oo ah rag wanaagsan, nin wanaagsan inuu wadankii madaxweyne u noqdo, Ilaahay ku aadiyo, rag wanaagsanna uu la yimaado. Markaas kadib wadankii sidaas tartiib tartiib loogu dhiso, bulshadana civic education loo sameeyo oo lasoo celiyo bulshada, in waa lasoo in lasoo celiyo oo la dhaqan celiyo. Waa haddii kale sida hadda ay ku socdaan waa totally waa dhumeen. Kuwa badahaas aad aragtay rafaadka inta ku maraan, Ilaahay markuu ka badbaadiyo, saaxiibadooda ayagoo doomaha wada saaran ay ku ag dhintaan ayagoo u jeeda, ayaa markay Yurub tagaan oo wadan xitaa isku diin aysan ahayn, isku dhaqan ahayn, isku midab ahayn inta tagaan, bani aadinimo sharciga loo siiyo, ay haddana habeenkii inta soo fariistaan bahalkan live soo galaan, haddana wadankii ay dib usoo burburinayaan oo caay iyo war qabiilka aad saan ugu hiilinayso oo si qaldana ugu hiilinaysaa, si saxan ugu hiili, wadankana ha dumin. Taas marka maxay kutusaysaa, Cabdixaafid? Waxay kutusaysaa xitaa qofka maslaxadiisa ma yaqaan, kama shaqayn karo. Waana ogow, dadka saasa 70% dadka ah waay tirada wadanka, 72, 73 waa dhalinyarada, waa mustaqbalkii berrito. Annagoo dhan waa ka tegaynaa meesha. Dadkii waddankan la wareegi lahaa, haysan lahaa, qaban lahaa, xukumi lahaa waay dadka hadda saas u fasahaadsan, u wareersan, u dhunsan, akhlaaqiyaadku ay ka dhumeen, oo noocaana. Berrito markay iyagu madax noqdaan, waddan noocee ah baad sugaysaa?
Waa tahay. Hadda ma loo jeedin karaa dadka aqoon-yahanka ah ee aad adigu ka mid tahay inay dayaceen doorkoodii?
Wallahi aniga hadda waaba ku hor fadhiyaa, soo ma aha? Maalin walbaan ba hadlaayoon sheegaa waxyaabaha hadda dadka qaar waxay dhahaan.
Laakiin ficil lama hayo. Wadaadadu masaajidada waa ka khudbeeyaan.
Hadda maxaa samaynaysaa? Dadka ma dilaysaa haddaadan ficil? Aniga hadda maxaa igula talin lahayd? Laamiyada inaan ku qayliyaa? Every day aan hadlaa, waa dubaa, waa sheegaa, waa ku iri, waxaan ku iri madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada ayaa laga rabaa, dadka executive-ka ayaa laga rabaa civic education inay sameeyaan oy dhalinyarada lacag quota ah meel loo dhigo. Waxaan boorsada dowladda 1000 meelood ayay ka duleyshaa oy lacagtu ka daadanaysaa, guryo laga wada dhisanaya wada xaaraana, intaasoo bahalkii laaluusha lagu bixinaya oo loo wada jeeda, wax qarsan aanan ahayn. Hebel mashruucaasuu samaystay, hebel waxaasuu meesha saartay, hebel inta, hebel kambanigaas yarow khidmadii bahalkii kor saartay laleeyahay, intaasoo milyanaha dhunta. Waxa wax yar waxaa la sameyn karay quota yar oo lacaga in dhalinyarada loogu talagalo, nidaam loo dhiso, civic education loo sameeyo, orientationa loo sameeyo, meel ay isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan, wadaniyada la baro, waxaan calamadan xumo qabaa'ilada ay gacanta ku wada xirteen iyo laga furo, dhalinyarada laga wacyigeliyo, maaragtay, baddan iyo musiibadan ay galayaan, qabyaaladan wax looga sheego. Dowladdaa laga rabaa inay hawshaasu qabato oo mutacalimiinta markaasa inta maaragtay waxaa la dhihi karaa qayb ka noqda barnaamijkan, fekerkiina meeshaas channelkaas maryaa la dhihi karaa. Haddii kale qof qof un inay wax u sheegaanay noqonaysaa.
Waa tahay. Afraaddii aragti oo hal qof ahna meel ma gaarto dadkii aan ku xirnayn.
Dadka qaar, aniga hadda dad badana, kheyr Allah siiya, dhalinyaraha igu xiran oo warkayga dhegeysto oo iisoo mahad celiyo oo yes, dadka qaar noocaasa waa jiraan, laakiin wadanka meeqa milyan waa wadankan? Out of the maaragtay 20-30 milyan waa wadankan, lama tirin. Marka adduunyadiiyo saas isugu wada xiran hadda oo bahalkan internetka qof walba mobilekiisa uu adduunka villageka noqday uu ku dhex joogo, oo 70% in ka badanna ay dhalinyaro yihiin, qof iyo laba iyo saddex ma aha, arrin dowladeed ay u baahan tahay.
Waa tahay. Gabagabadii aan aadaynaa. Sanadka hore waxaad ahayd musharax madaxweyne.
Doorkan ma sharaxan tahay mise waa soo niyad jabtay?
Ma marna ma niyad jabo. Waa sheegi doonaa, gadaalan kasoo sheegaa. Mar walba maogtahay waa waqti waxaa jira munaasib ah oo aad sheegi karto ood dhihi karto waxaasaan damacsanahay inaan sameeyo, laakiin niyad jab ma jiro.
Wasiir, markii oo xilka madaxtinimada tartankaas lagu wada jiro, dadka aqoon-yahanka ah ama waxtarka ay bulshada ku ogyihiin ee tartankaas ku jira, inta badan waxaa la yidhaha hebel soo uma dhowo inuu guuleysto. Waxaa inta badan la saadaaliyaa dadka ay ama lagu tuhmay inay dowlad shisheeyo soo taageereyso ama qabqablaha ahaaye dagaalka soo galay. Maxaa sababa in dadka aqoon-yahanka ah ay gadaal noqdaan, inkastoo hadda aad kasoo sheekeydo ay xiriir la leedahay qiyamkan bulsho ee burburay? Maxaad is leedahay way sabab u tahay inay guuleysan waayeen oo hogaanka dalka ay gaari waayeen?
Wallaahi waa un intaan kuu sheegay. Horta maxaa lagu guuleystaaba? Qofka muxuu ku guuleystaa? Ma ra'yi aad dadka u sheegtood ka gaday maa lagu guuleystaa oo ra'yigaas soo jiitay? Ma waxaa lagu guuleystaa bulsho cod ku siisay oo tiro badan oo aan la laaluushi karin oo aada u badan oo cod ku siiyay miyaa lagu guuleystaa? Ma waxaa lagu guuleystaa waxaad ku guuleysanayso waa simple deals aad samayso oo aad tiraa waxaasaan kuu sameynaya, wasiir baan kaa dhigaya xagga adiga iyo tiimkaas inta kow iyo lacag tiro badan. Hebel caawa waxaa laleeyahay lacagta ma la furay horta, caawa ma bilaabatay, lacagta ma la furay, hebelaa bilaabay, meequu ku bilaabay? 40,000, 50,000 aan bixina. Is vote buying. Adduunyada waa mamnuuc waxaasu. So hebel 50 ma bixina, 60 aan bixina. Lacagtaas la bixinayo iyo dealskaas aad la galayso ayaa un qofka ku guuleystaa.
Waa tahay. Lacag bixinta waxay isoo xusuusisay xilligii ololaha oo habeenadii ugu dambeeyey weliba lacagaha la bixinayay. Adigu maadaama musharaxa ahayd cod aad rabtay, wax ma bixisa?
No, ma bixin.
Sidee u arkaysay markii aad sanduuqa doorashada ag fadhiisay adoo waxba soo bixin, maxaad dareemaysa?
Wallahi aniga fariin baan rabay inaan diro, fariintana waa diray. Isma lahayn hadda madaxweyne meesha aad ka noqonaysaa, in la imaan karo kursigaasu, Digil Mirifle kursigaasu ay imaan karaan, fariisan karaan, madaxweynenimada cidna aan ka xigin. Fariinteed intaasay ahayd. Waa fariintana waa diray, waa la tegi karaa, waa la fariisan karaa. Inaanan cod helin, dad cod isiiya inaysan meesha joogin ma ahayn micnaheedu, waa un inaysan isiin. Tiina fariin kale ahayd iyaduna oo iyadana oranaysa.
Weli waxaan ognahay dadka aad kasoo jeedo ayaga ugu badan baarlamaanka oo xildhibaanada wax dooranaya, maxay cod ku sii waayeen?
Maskaxaan uma diyaarsanayn in nin Digil Mirifle ah ay cod siiyaan.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inuu diidayay dhaqankii bulsho ee meesha ka jiray, maadaama uu guddoomiye baarlamaanka aad qaadateen in madaxweynena aan laydinkugu dari karin?
Ya, taas ma ahayn. Si logicaas dad badan oo u fekeray inay jiraan ila ma aha. Waa uun Digil iyo Mirifle qof ahaa madaxweyne noqon kara maskaxdooda kuma jirin. Maxaa yeelay social conditioning waxaa jira 60 sano socday. Marka maskaxdii baa habkaas u samaysantay. Waana sheegay oo cameramaanka waataan lahaa sawirka dhinacanuu ka bilaabayaa, xagguu u wadayaa un. Xumaan uu aniga ii qabay ma aha, qofka isma yaqaan, ima yaqaan, waa adoo kale. Markaad marka geeska ka bilaabayso aniga iga saarayso, you just think in aan meel qaldan fadhiyo oo xumaanka ama madaxdaad sawiraysaa oo madaxweynenimada u tartan.
Laakiin markaas madaxa la wadayahay maadaama la wada sharxan yahay.
Logic markaa u fekeraysid waaye, laakiin maskaxdaada automatic waxa kugu soo dhacaya waxaa waaye nin qaldan meel qaldanna fadhiya. Simple. Adiga markaas aniga iguma xumeynaysid, adigana islama doodin oo ma dhih waay saas ugu fekertay, warniyo waa qaldan tahay, u kaadi. Wallahi hoosow lacagtii waa la baxay, meeshii uu soo fariistay, khudbadii waa jeediyey, inaad saas u fekerta ma ahayn Cabdixafiid oo isma dhehaysid, adiga weli ma xisaabtamin. Haddaad sidaas u xisaabtami lahayd inta meel fadhiisato waa kugu soo dhacaysaa inaad sawirka na wada geliso. Laakiin wixii automatica social conditioningkii laba reer inay waxaan noqonayeen oo mar walba ay dhacaysay baa kugu duuban. Therefore adi reerkii le ka bilaabaysaa, ninkan waxaa is leedahay waa nin qaldan, meel qaldanna fadhiya. Mana ku eedayo aniga, qof aan ku eeday male. Weliba markaan ka sheekeynayo si qosol lah oo kaftan lahaan uga sheekeeyaa, nin ka cuqdadoobay oo ka xanaaqsan ma ahi, because wax 60 sano Psychologically maskaxda dadka ugu dhacayay waxaan maalin iyo laba ku bedeli karay oo ama wiil yaroo 20 jir, 30 jir oo kaamirad wata aan ugu xanaaqi karay ma aha.
Waa tahay. Laakiin adoo waxaas oo dhan og inaad lacagta la isku diiwaan gelin, waxaan umaleynaya 40,000 inay ka badnayd inaad bixiso. So ma ahayn lacag aad arkaysa inaad dab ku shubayso?
No. No. Lacagta ugu yar ninka bixiyey baan ahay saan filayo, oo aniga laaluush iyo maba bixinba, oo yani meesha waxaa ku baxday malaayiin. Dad 40 milyan, 50 milyan bixiyey baa la heli karaa oo aan guuleysan. Waxaan ku idhi dad hadda dhalan aan dhalan iyo kuwa hadda joogoo yar iyo kuwa dhalinyaro ah ayaan fariin u diraya. Cid kaleoo diraysayna ma lahayn, weligeedna ma dhicinoo. Markaasaa ugu horeysay Digil iyo Mirifle qofa inta soo baxo meesha fariisto kursiga. Macnaha ma aha waa rabaa iyo xaflad la qabtay ma aha, toos inaad meesha tagto si fariintaas aad u dirtana waa inaad lacag bixisaa. Marka aniga lacagta dadka ay sheegayaan 40,000 waa ka badan tahay oo howlo kalaan Howlo kame hadda wax inta lagu sheegayo ma aha, laakiin howlo badan oo aan ku qabsaday ayaa jira.
Meeqa kaa baxda adiga? Fududeyskii.
Laakiin sideedaba waxaan ku iri fariinta ayaa dhowr milyan oo dollar ka muhiimsan, markee ummad dhan oo la marginalize gareeyay maskax ahaan iyo loo yiri adinka iska jooga, markii dambe ayagana qaatay.
Farinta kale muhiimsaneed
Adiga marka cabaar lagu dilo, lagu dilo, lagu dhibaateeyo, markii dambe waa iska ogolaanaysaa. Ayaan dhahaya cid kaa sarreysa male, kursigana waa heli kartaa, Soomaali baad tahay, xaq baad u leedahay, waa soco. Qof kasta fiiri, Digil Mirifle keliyana aniga uma hadlo, qof walba oo la marginalize gareeyo oo la dulmiyo oo banaanka la dhigo siyaasad ahaan ayaan u hadlaa. Waraysiyadayda haddaad fiirsato waa arki karta. Dadka qaar waxay leeyihin Hoosow waa cuqdadaysan yahay. Muxuu ku cuqdadaysan yahay? Digil Mirifle dhahaa. Why not? Haddii wax qalada ay jiraan waa in maogtahay walaalka hadduu qaldan yahayna gacantiisa qabo, haddii laga qaldan yahayna ha garab istaag, simple. Aniga wadanina waa ahay, wadankayga waa jeclahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa jeclahay, Digil iyo Miriflena waa ahay, oo wixii ayaga lagu dulminayo waa inaan dhahaa jac, ilaan xaqay uleeyihiin. Digil Miriflahana waa dad iska samir badan oo Soomaalinimada jecel oo waxaan kala go'aan iyo aan shuqul ku lahayn, oo inta la xasuuqay haddana maalin keliya aan dhihin. Adiga haddaad Googlada ka barto waa ka helaysaa, laakiin one day dadka inta meel soo istaagay dhahaya sidaasaa nala yeelay, waa nala dhibaateeyey iyo banaamada la soo taagan ma aha. Marka iyadoo dadkii ay sidaas yihiin, haddana ugu yaraan markii xaqooda laga hadloo la yidhaha war xaqa siyaasiga ay leeyihiin waa in wadadan loo maray waa qaldan tahay nima, markaad tiraa qofka ku yidhaha Hoosow waa cuqdadaysan yahay, isaga ama fulay ah ama cuqdadaysanaya, aniga cuqdada mahayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa talo ah oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda intaba, adoo noo soo gabagabeynaya?
Wallahi waddankan haddaan iska dumino meesha uu hadda saaran yahay muddana soo saarna aanan ka soo celin, ilmaheena waddan la'aanay noqonayaan, ilmaha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed waddan la'aanna. Internetka ka baaro, fiiri dhibka ay leedahay dadka statelesska ahoo waddan la'aanta ah. Yacni mudda culays uuna saarnaa gumaysigii wuxuu nagu dhigay. Taariikhda in laga baaraa wanaagsan, dhalinyarada ay bartaan sida waddankan loo qeybiyey, Soomaali loo qeybiyey, loo kala diray, inay ogaadaan oo bartaan ayaa fiican, Google gareeyaan taariikhda. Maalin keliya Soomaali ma nasan, malaayaa un daba taagan, waa laga daba shaqeeyaa, rag baa habeen iyo maalin iyo baalkii u fadhiyo oo siday ku burburi lahaayeen ka shaqeeya. Soomaalida marka annaga waxaan ku maahmahnaa kasanka hooba badada kaska badada, oo micnaheedu yahay cadowgaaga hadduu bato caqligaagana ha bato. Kala daadsanaantan waxaan qaafka daran oo siyaasad laleeyaho maaragtay wasaqda oo laysku wada dilayo oo car itaaba ida in laga soo noqdo. Madaxweynahay mas'uuliyadda koowaad saaranta, isagaa la rabaa dadka inuu isugu yeero, u dhimriyo oo yidhaahdo warkaaleyo, ma adinka maxaa la xanaaqsantiin, waxaan aan wada hadalno. Puntland, Jubbaland, mucaaradka Kulli madaxweynehay saaran tahay, mas-uuliyaddiisu tahay, ilaan odagii reerka isagaa ah. Xanaaq iyo waa iska celinaa iyo waxaas xilligeeda lama joogo. Waddan waa ku celinaa 70% lacag la biilo ciidan shisheeye inta joogaan daraad waa baxinaa markay yidhaahdeen wixii maaragtay baryo iyo please hanaga tegina ka dhacda aada ogeyd. Nin madaxweyne u ah ma xanaaqi karo. Madaxweynehu dadkaaga isugu yeero, waddankan adaa taladiisa haya. Qofkii kaa xanaaqo oo dhinaca u baxa kaalay dheh, mas-uuliyad adiga ku saaran, adduunyada iyo aakhirana lagugula xisaabtamayo.
Aada umaastahay mudane Cabdi Aadam Hoosow oo ah siyaasi aqoon-yahana islamarkaana dalka muddo kasoo shaqeynayay. Waxa uu soo noqday wasiir hore iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Baay iyo musharax madaxweynaha Soomaaliya 2022. Waraysigan waxaan ku eegeynay xaaladda guud ee dalka iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo siday hadda wax u socdaan iyo shirkii mucaaradka ee uu Muqdisho kaga soo qayb galay waxyaabihii uu xambaarsanay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.